Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta tii ugu darneedaa idiin wadaa. Weligay mid aan arkay oo maqlay ma ahan tano. Waxaa isoo wacay gabdha tobaneeye ka kooban oo reer Galmuduga oo saddex saddex iyo laba labo micnaha isugu jufo ah. Waa laba gabdhoodoo Dudublaa, laba gabdhoodoo Murursadaa, laba gabdhoodoo Wacayslaa, laba gabdhoodoo Cayra, laba gabdhoodoo Sacada. Gabdhahaas waxay ii sheegeen, "Xil Guntadow, waa ku fiirsanaahay," dheheen, "ninaa aada ugu xirannaha tahay. In adeerow, waxaan rabnaa inaad na baahisid oo aad naga sii dayso idaacaddaada, maadaama raggaas gabdhahaas aan ka soo jeedno jufadoodii, qabiiladaas aan ka soo joogno jufadoodii Al-Shabaab ay la dagaali waayeen. Idaacaddaada naga sii daa, qoryaan qaadanaynaa, annakaa Al-Shabaab gelayna oo weerarayna, maadaama ragganaga ay xabadda ridi waayeen oo sida Saleebaan ay xabadda u geli waayeen. In adeerow, idaacaddaada naga soo daa, annakoo hadlayno, qoryaha naga wadana, say gabdho kale noogu soo biiraan oo xabadda Al-Shabaab ugu bilowno." Waxaan ku idhi, "Ilma adeerayaalow, hana ceebaynina, dad gabdho u dagaalama maana ahaan jirin. Bal dadkiiaan ku laabanaya, anaa idaacadda kala hadlaya, meeshaan ka hadlaan kasoo hadlaya." Aan ku idhi, "Haddii muddo dhowr iyo toban beriya aada weydiin qabiilkan Cayr oo sheegteen oo labada gabdhood ka socoto, iyo Murursade oo labada gabdhood ka socoto, iyo Duduble oo labada gabdhood ka socoto, Wacaysloo laba gabdhood ka socoto, iyo Sacadoo laba gabdhood ka socoto, haddaa weydiin muddo dhowr iyo toban beriya oo sida Saleebaan iyakoo u dagaalamaya aa weydiin, idaacadaan kaga soo deynayaa. Fakarkiina, qoryihiinana soo qaata, gabdho kalena inay kusoo biiraan anaa weliba idiin maaragtay idiin bogaadinayo oo maaragtay kugu qayla dhaaminaya. Laakiin inta ka horreysa dad gabdho u dagaalama maana ahaan jirin, hana ceebayninaan ku niri. Haddii laakiin aad micnaha weyno rag oo aad qoryaha qaadatiin oo noo dagaalantiin, waxaa dhici doonta sooyaalka taariikhda inay noogu qormato qabiilo intaas ka kooban oo gabdho u dagaalameen oo Shabaab ka celiyeen. Hadday hadda ka hor jirtana oo Soomaaliya saas gabdho ugu dagaalameenna, dadkaasaan gees ka sooyaalka taariikhda ka raacayna. Haddayse jirinna, magacaas annakaa koowaad qaadanay oo sheeganayna gabdhihii qabiiladii gabdhuhu u dagaalameen." Ilma adeerayaalo, marka maanta midaan wadaa, anuu gabdhihii waa baajiyey. Weliba waxay dheheen, "Lacag noo soo diray, innakaa telefishinkan, telefishinadan tirada badan mid kamida kasoo hadlayne, xataa inta naga daysay raadiyahaaga." Beenna ma sheegaya, hadalkaasna mucaamirad aan sameeye maahan. Gabdhihii waxaan ku yiri, anigu dibaan u dhiga. Waxaan la hadlayaa marka maanta Wacaysle, waxaan la hadlayaa Cayr Ilaahay, waxaan la hadlayaa nimankaan le Murursade, waxaan la hadlayaa nimankaan la yidhaahdo Duduble, waxaan la hadlayaa Sacad Siciid. Haddaad sida Saleemaan qoryaha u qaadan weydeen oo Shabaab aad iska dhicin weydeen, anugu gabdhahaas waa fasaxayaa. Sooyaalka taariikhdiina idiin galaysaa. Waxaa ka badbaadi doona qabiilka Saleebaan la yidhaahda keliya oo raggoodii tegey macawisley iyo surwaalley iyo wax walba inta tageen duurka galeenaa ka badbaadi doona Soomaalidaas halkaas degana reer Galmudug. Haddaad diidiin yaa oo aad yeeli weydiin, ilmaadeerayaalow, hadda aniga wixii dhaca hadhow ha ii qabsanina xil guntadaa ka dambeeyey inuu gabdhahaas idaacaddaas oo soo micnahaas baleenkan soo sameeyo, ma'amiradan soo sameeyey, aniga hay dhihinina. Haddeerba anigu waa soo gudbiyey gabdhahaas waxay ii soo gudbiyeen. Weliba waxay dheheen, "Video noo fur, akiyaalaan wadanahay," dheheen, tobankanadaas gabdhood oo labalabada qabiil sheegatay. Waxay dheheen weliba, "Qoryahaan ku sawiraynaa, noo baahi si gabdho badan noogu soo biiraan, Shabaabna annaka xabadda ku ridayna." Tol-la'aanta nagu dhacday iyo dad la'aanta nagu dhacday maxay tahay? Curadkii Murursade maxaa ku dhacay? Duduble oo hantidaan ogahay Soomaaliya haysta maxaa ku dhacay? Sacad Siciid oo nimankii hubka badnaa maxaa ku dhacay? Ma Salebaan keliya xabadda lagu fiirsanaa? Salebaan halkaa markuu ka rido waa inaad dhinacaas ka soo ridaa, adiguna waa inaad dhinaca ka ridaa. Nimankaana tabar male. Runtaa idiin sheegayaa, shan shanay isku soo dhiibayaan nimankii. Xaaladaana u dambeysay shan ninaa soo dhiibtay, hameen dhowe 17 ninaa is soo dhiibtay. Intii Hawiye magacooda sheeganaysa, qolna walba gurigiisii ku carara. Nimanka toos iskaga dhiciya haddiina adinku raalli ka ahayn inay nimanku say rabaan inka yeelaan. Nimanka toos iskaga dhiciya, aysa ahayn fasaxa gabdhahan fasaxaya. Ilma adeeryaal, wax kaloo dhowrta mahaya, gabdhahan fasaxaya anugu ee fasaxa. Ilma adeeryaal oo macaanu, qodhiin iyo xeradiin iyo ilkiin iyo aakhirkiin, aad baan idiin salaamaya. Waa Xil Guntade waad xaqiiqda ugu imaanaysid, waad ugu imaanaysid dufaaca beelaha Hawiye iyo beesha Ogaadeen iyo Irir Samaali aad ugu imaanaysid, mar walbaba u taagan, asaguna isku xilsaaray, qofna uusan xukumin oo xilka iska guntaday. Xilkana intaasaan u guntana, xilkan waxaan iska furfuri doonaa igu dhuujisan oo igu xirxiran oon guntaday ragga qaar markay iga hor wareegaan. Ana magacyadooda hadda halkan kasoo koobeen.
Ayaan xilkaas ka furfuri doonaa. Adigan maxaan kaa codsadaa? Meel walba geli bahalkan oo share garee aad iyo aad.